Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkaan maanta insha Allah tacaala kusoo gudbin doonaa cashar ka mid ah course-keena softwareka loo yaqaano ArcGIS Pro. ArcGIS Pro waxa weeyaan waa softwarada maanta loogu baahida badan yahay in la barto dadku. Waxa weeyaan waa softwareka ugu dambeeyey ee soo saarto shirkadda loo yaqaano Esri ama shirkadda soo saarta GIS softwareska, weliba kuwooda qaaliga ah commercialka la iibsado. Waxaan markaas la eegi doonaa insha Allahu tacaala horta softwarada meeqa software baa jirto oo tahay qofku barto, maxay ku kala duwan yihiin softwaradu, ma isku wada mid baa insha Allah. Waxaan introduction marka koobana marka GIS markaa baro tusaale ahaan waxaa u baahan tahay horta GIS inaad fahamto. Waxaa laga yaabaa dad inaad tahay dadkaan hadda baranaya muxuu ahaa geoscience waxaa la yidhaahdo. Geoscience waxaa la yidhahdaa waa geologyga iyo civil engineering iyo environmentiga iyo water resourceskaas adiga dhulka ka shaqeeya ayaa markaasi u baahan cilmiga geoscience inay bartaan ama geoinformatica. GIS markaa innaga technical ahaan marka inaga wuxuuna ka caawinayaa inaynu u isticmaalo waxaa loo yaqaano map productionka oo informationkeen markaasi inaynu kusoo gudbino map ahaan, inagoo markaa isticmaalna waxaa loo yaqaano geospatial data, oo inagoo markaas geospatial data analysis inagoo markaasi adeegsanayna ayaynu waxaan soo saarnaa maps. Kabacdi mapiskaas ayaa informationkeena hadhow markaasi u isticmaali doonaa, go'aan ka gaari doonaa. Si markaa maps aynu usoo saarno waxaynu u baahannahay inaynu isticmaalo software markaasi inoo sameeya mapskeeni iyo application markaaynu ku samaysano. Softwaradaas marka waxay nooga baahan yihiin barasho inaynu barano. Waxyaalaha markaasi GIS-kaas le ugu muhiimsan qofku horta inuu fahmo wax ka mid ah geoinformatic qofku inuu fahmo, kabacdi GIS qofku inuu fahmo, remote sensing inuu fahmo, photographic waxyaalaha la xiriira dhaatooyinka qofku inuu fahmo. Sanad dhaatooyinka GIS-ka la analyse garay waxa ugu caansan waa DEM, digital elevation modelka, oo applications aad u badan leh. Waxaa kusoo xiga lidar data la yirahdo, waxyaalaha utilizationska laga isticmaalo. Marka spatial data analysisku aad bay muhiim u tahay dadka markaasi isticmaala GIS ka shaqaysanaya. Si markaa mapiska marka aynu u sameyno waxaynu u baahnay softwarada bal horta aynu fahamno. Softwarada marka laba loo kala saara: software la yirahdo open source oo bilaasha iyo software waxa weye commercial la yirahdo, gadaal baan ka arki doono. Marka software tusaalan open source waxaa kamid ah QGIS ayaa kamid ah oo ilaa laba version, oo versionkan dameeto plugins buu ku shaqeeyaa. Versionkan labaadna wuxuu ku shaqeeyaa modeelo horeeto oo waqti horeeto la isticmaali jiray oo kan uusan ku shaqeyn karin kan koowaad ama maxaa QGIS 3gaas uusan ku shaqeyn karin ayaa QGIS 2 ku shaqeeyaa, oo ilaa iminka aad baa loo isticmaalaa. Softwarada dhan waxa weeyaan waa open source GIS softwares weeye, aday markaa kugu xiran tahay waxyaalaha marka baran. Maanta marka muhiimadda marka waxay tahay inaan barano tusaale ahaan kuwa commercialka. Maxaa ka mid ah? Lambar one waxa ah softwareka loo yaqaano ArcGIS Pro oo markaas tutorialkeena aan maanta uu ku saabsan yahay. ArcGIS Pro waa maxay? Waa softwareka ugu dambeeyey ee soo saarto shirkadda Esri ay soo saarto. Wuxuuna ka mid yahay softwarada ugu qaalisan maanta la isticmaalo uguna dambeeyo oo last version GIS softwareska la yiraahdo, uguna capacityga badan ayuu markaasi ka mid yahay. Softwareka markaasi kusii xigay oo marka horta la isticmaali jiray waa ArcGIS Desktop Package, oo runtii isaguna software aan la ankiri karin ah hadday tahay in la fahmo analytical GIS-ka iyo geospatial analysis qaabka u shaqeeyaan. Anigu shaqsi ahaan waxaan aad iyo aad u isticmaalaa waa ArcGIS-ka Pro, maxaa ArcGIS Desktop Package-ka. Xagga fahamka kan gradually qofku inuu barto, markuu kan soo fahmo waxa weeyaan aad bay u anfacaysaa, oo sababta waxayaan wixii ugu dambeeyey oo last versionki weeye. Laakiin qofku hadduu rabo inuu fahmo analytical GIS qaabka u shaqeeyaan, anigu 100% waxaan kula talin lahaa horta inuu barto ArcGIS Desktop Package. Marka horta labada software insha Allah interfacekooda waa isla arki doonaa, laakiin waxay kala duwan baa waxay tahay waa laba software oo versionkooda unbaa kala dambeeyey, laakiin waa laba software oo isku shirkad ay soo saarto. Waa laba software waxa weeyaan labaduba u baahan cilmigooda inaan markaas si fiican inaan u barano. Bal haddii markaas aynu isla aragno tusaale hadda QGIS interfaceka haddaynu fiirino, waa softwareka saan u yaala oo sababta datadan ku jirta haddaan ka qaadno, any kinds of data ayaa soo geli kartaa GIS softwares. Marka hal mid inaan isla fahanno wey su-aal dad badan horta ay soo weydiiyeen baan rabaa insha Allah intaynaan keenna tutorial qaybta kuwaad intaynaan gelin inaan horta halkan uga faa'iidaysto. Softwaradu engineer maxay kala duwan yihiin? Softwarada hadaa maqasho GIS softwaresku waxa weeyaan hal wax bay kala duwan yihiin, waxna waa ka siman yihiin. Hal wax waa ka siman yihiin oo xagga functionality-ga ama GIS analysiska ay ku qabanayaan. Horta softwareka kii aad baratoba kii kaleeto waa kala mid, Iyadoo markaas ay ku xiran tahay adigu hadda professional saad u baranayso iyo softwareka markaad u interest garaynayso, iyadoo ay ku xiran tahay. Laakiin waxaad maskaxda ku haysaa oo marnaba aadan ilaaweynin xagga functionalityga softwareadan inay iskaga mid yihiin oo mid walba shaqadii GIS-ka uu kuu qabanayo. Taa horta waa inaa isla fahmo inay isku mid yihiin. Maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan saaran helitaanka, oo waxaynu soo niri mid hadda waa open source, midna waa commercial. Open source maxaa laga wadaa? Sanada softwarekan oo kaleeto waa open source way. Internetka Google-ka gelaysaa, Google-ka ayaa kasoo download garaysanaysaa, kabacdi computerka ayaa ku install garaysanaysaa si fudud. Meesha waxa weeyaan softwarada kaleeto oo ArcGIS Pro tusaale ahaan uu lacag u yahay, internationally commercial software uu yahay gadanaysay, ArcGIS-ka ruuxiisu yahay commercial software marka la joogo international. Marka saasay kala duwan yihiin. Marka kan hadda waa maxay? Interface hadda inoo muuqda maxay? Waa QGIS software wey, oo qaabkan markaas ayuu isagu yaalaa. Datada marka hadda inaga halka inoo taalla waxa weeyaan waa data wadooyin ah, waa road network weeye. Marka any data halkan timaada qaybtaani wax macnaa oo sidaa u weyn runtii ay samaynayso male, for any software baa kusoo furi kartaa. Midka kaleeto ku sii xiga waxay waa ArcGIS Desktop. Isagana data ka duwan ayaan meeshaan soo geliyey si oo bal insha Allahu aynu iskula aragno bal datooyinka kala duwan ee softwarada markaasi la soo gelinayo iyo qaabka u shaqeynayaanin iyo markaasi inay isku mid yihiin oo softwareka aysan ku xirayn. GIS datadu iyaduna marna isma bedesho. GIS datada formatkeeda inay isbedesho un maahane, laakiinse marka la joogo softwarada waa isku mid weeye. Hadda kan waa maxay? Waa ArcGIS-ki weeye, ArcGIS Desktop Package softwareki weeye. Weliba khaasatan midka loo yaqaano waa ArcMap software, waa midka ugu caansan markaas map productionka loo isticmaalo weeye. Soo ma jeed? Map production softwareka loo isticmaalo weeye. Laakiin maanta maxaynu arki doonaa insha Allah qaabkan marka isaga interfacekiisuna u yaalaa oo software interfacekiisu isagana waa sida inoo muuqata. Maanta marka tutorialka marka wuxuu ku saabsan yahay softwareka loo yaqaano ArcGIS Pro. ArcGIS Progu sidaan soo sheegnay wuxuu la mid yahay softwarada kaleeto ee GIS-ka ayuu la mid yahay. Marka waa ujeedaa muuqaal ahaan saddexdan software si u kala duwan yihiin, laakiin functionality-ga waa isku mid. Maxayse u kala duwan yihiin? Waxay kala duwan baa waxay tahay barashada. Software walba wuxuu kaa doonayaa barashadiisa gaarka ah inaad waxa weeyaan aad barato oo koorasyo runtii kaa anfacaya inaad raadsato softwarekii inaad professional inaad ku noqotid. Taasna waa inaad maskaxda ku hayso. Maaha softwarekan kan waa arkay inaad taqaanid maaha. Taas waxa weeyaan waxyaala dad badan khalday bay ka mid tahay oo dad badan ay ku wareereen. Maaha inaad maalin hal project in lagugu tusaa, one task in lagugu tuso, inaad hadhow tiraa softwareka waa aqaanaa inaad tiraahid ma. Softwareka interfaceka tusaale ahaan waxay kaa rabaan kaa doonayaan. Ma jid softwarada waxay kaa rabaan inaad baratid bay kaa doonayaan, oo interfacekooda inaad si saxa inaad markaasi aad u baratid ayay markaasi kaa rabaan softwarada. Waxyaalaha marka hadda interfacekasa marka hadda haddaan isla fiirino, waxaa laga yaabaa adiga xoogaa sidaas inuu marka u horeysa soo furto horta sidaan inuu kugu soo baxo baa laga yaabaa. Marka interfaceka insha Allahu casharkan marka wuxuu introduction u noqon doonaa course-keena insha Allahu website-ka Asargio Academy lasoo gelin doono. Waxa weeyaan ArcGIS Pro software course, weliba qaybtiisa basica software interface-ka ayuu wuxuu noqon doonaa insha Allah introduction. Softwareka markaad soo gasho markaasi interfacekiisu qaabkan weeye, sidaan ayuu u yaalaa, oo markaasi wuxuu kala mid yahay softwarada kaleeto aad hore usoo aragtay haddii aad hore usoo dhigatay ArcGIS-ka ama QGIS-ka koorsada website ku jiro ayuu markaasi kala mid yahay. Waxyaalaha markaa softwarekan tusaale ahaan hadda interfacekas kaleeto haddii halkaa ka fiirsanay add data markaa kusoo darayso, halkan baad click siinaysaa. Waxa weeyaan waa kabacdi wuxuu geenayaa maxaa folder connectionkaagii. Folder connection see loogu soo xirtaa? Folder connection qaabka loogu soo xirto waxa weeyaan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa course-keena oo datadii markaasi aad kusoo dari lahayd inuu markaas u geeyo. Data hadda ani igu jirto waa maxay? Tan hadda waa data hadda aan kusoo darsaday, waa Soomaaliya. Soo ma jeedid? Oo aan kusoo darsaday markaasi softwareka, taas ayaa marka igu jirto. Marka qaybtan mapka marka qaybtan project tusaale hadda haddii aan click aan siino, wuxuu ku tusinayaa some options oo softwarada kala mid yahay. Tusaale ahaan in project cusub haddaad create garayso, mid ku jiraan inaad kusoo furto, save to buu leeyahay, add save kii buu leeyahay iyo waxyaala markaas la midka. Waxyaala marka halkaas tusaale ku jira base mapka, base mapiska ayaa iyaguna halkaas kusii jiray, oo halkaan ishan haddaad soo furto add datada iyaguna deris la markaasi oo ase background markaasi loo isticmaalo. Soo ma jeedid? Taas markaas waxay ku xiraan doontaa adiga baahida markaasi aad u qabto.
Halkan oo kaleeto bookmark wax la yidhaahdo ayuu ku leeyahay. Tusaale ahaan zoomka hadda mapka hadda inta inoo jeeda, haddii aad rabto inaad waxa weeyaan mar walba aad kusoo laabatid inaad u samaysatid. Waxyaalaha halkan tusaale ahaan selectionska ka mid. Tusaale ahaan haddii aad rabto shaqo markaas inaad qabanayso, meel aad select garaynayso, inaad markaasi aad select garaysan kartid. Marka featureska meeshaan ba hadda datada hadda meeshaan ku jirto maxaynu GIS-ku sida waxay data u taagan yahay soo marka iyaduna markaas waxyaalahaasa ku jiro. Halkan kaleeto waa maxay? Waa attribute table. Tusaale ahaan haddaad rabto datada laba loo kala saaraa, oo midna waxa weeye waa datada loo yaqaano as a map u jirto oo data inoo muuqato graphica oo spatial data la yiraahdo, iyo non spatial data oo datooyin markaasi waxay yihiin as a text markaasi u jiro. Waxyaalaha halkan hadda ku jiro waxaa ka mid tusaale ahaan attribute table-kan oo kaleeto, waa meelaha hadda ku sheegay, waa datada laga soo akhriyaa markaasi. Waxyaalaha markaas kale tala tusaale ahaan insert oo kaleeto, waxyaalaha aad ku muhiim maxaa ka mid tusaale ahaan halkan inaad kaga soo dari karto some other projects oo kaleeto inaad kusoo dari karto. Halkan oo kaleeto map layout uu ku leeyahay. Halkan oo kaleeto waa maxay? Waa databaseska. Haddii advanced GIS markaa ku shaqeyso, tusaale ahaan GeoServer oo kale markaa kusoo darayso ama daatooyinka online-ka markaas aad kusoo darsanayso. Kan waa maxay? Waa folder. Halkan oo kaleeto waa maxay? Waa analytical. Tusaale ahaan simple analysis maxaa kamid? Buffer baa kamid ah, toolka aadka loo isticmaalo buffer baa kamid ah. Halkan oo kaleeto waa toolska ugu muhiimsan GIS-ka loo isticmaalo. Qaybta kale waa geoprocessing tools. Tusaale ahaan waxyaalaha simpleka ah oo simple calculations markaas loo isticmaalo wey halkan favorite ku keenaya. Halkaana waa analytical toolska markaasi badnaa ee ArcGIS-ka markaas iyaguna inoo ku jiray ee Arc toolboxka markaasi aynu oranay. Iyagana waa sida toolboxkii, laakiin Arc kelmadii Arc unbaa ka maqan, laakiin se waa isku mid wey. Soo ma jeed? Waxa kaloo halkaas inuu ku jira some other tasks, waxyaalo badan. Edit baa iyadana ka mid oo inaynu wax ka bedelo, tusaale ahaan waxyaalaha halka inoo yaalla, split oo kaleeto, merge, inaan wax isku dhejin karno, wax furi karno. We have a lot of applications here. Insha Allahu tacaala waxaynu ku baran doonaa markaasi coursekeena QGIS-ka ayaanu ku baran doonaa, laakiin waxaan rabay quick overview bal horta inay ka arkaan software interface-ka qaabka markaasi uu u yaallo ayaan ugu talagalay casharkan. Kana kaleeto waxyaalaha image-ka ayaa loogu talagalay, imageryga, share oo kaleeto, waxyaalaha tusaale ahaan online-ka aad ku share garaynayso markaad rabto inaad share garaysid oo kaleeto, iyo halkan markaad share kale, tusaale ahaan web tools oo kaleeto markaad isticmaalayso oo aad rabto markaasi inaad cid la share garayso ayaa markaas halkaas isticmaalta. Print baa tusaalahaan ka mid ah, oo haddii aad wax printer garaysanayso markaasi oo mapka tusaalahaan halka inuu yaalo kaleeto inaad markaasi printer garaysan karto, oo markaasi halkaan oo kaleeto waxyaalaha qaabka markaasi aad u bedelaysid ayaa iyaduna ka mid. Marka softwareku wuxuu la mid yahay softwarada kaleete ee sida caadiga ee GIS-ka ayuu la mid yahay. Marka interfaceku marka softwareka horta qaabkaasi u egyahay, datada in lasoo geliyo aad bay u fudud tahay, software interfacekiisuna aad buu u fudud yahay. Insha Allahu waxaynu markaa isugu iman doonaa coursekan marka lasoo publish gareeyo ayaan markaa insha Allah tacaala isugu iman doonaa. Hadda waxaan rabay quick interview ballan tuso software qaabka markaasi uu u egyahay inay badadku kasii arkaaniin. Waa softwareka aadka u quruxda badan ee waxa weye awooddaas leh. Waxa weeyaan dhammaan toolskiisu ay very powerful leeyihiin, markaa shaqooyin aad u badan ay noo qabanayaanin. Aad baad u mahadsantihiin.